Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena subaxnimo ee warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaka idiin haynana waxay kaliyihiin: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay Itoobiya saldhig ciidamada badda ah uga dhisayso Somaliland, balse ay ka fakari doonto inay u ogolaato Itoobiya degad ganacsi haddii ay labada dal ka wada hadlaan. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo fashilmay, kaasi oo ahaa qorshaha ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Nairobi. Wadahadallo ay yeesheen labada madaxweyne ayaa kusoo dhammaaday fashil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa qodobada la isku maandhaafay. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu geystay khasaare nafeed iyo barakac saameyn ku yeeshay bulshada ku nool magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo ciidamada isku hor yimid waxa sababay iyo khasaaraha soo kala gaaray ayaan idiin hayaa. Saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aad goordhow maqashaan haddii Allaha awoodda la idmo. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabaya sida hordhaca warkeena subaxnimo aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay Itoobiya saldhig ciidamada badda ah uga dhisaysa Somaliland, balse ay ka fakari doonto inay u ogolaato Itoobiya degad ganacsi haddii laga wada hadlo. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, heshiiskaasi oo dhigaya in la kiriyo dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan, taasi beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si loo qaboojiyo xiisadda, Kenya oo la tashanaysa Jabuuti ayaa soo jeedisay heshiisbadeed sharciyeynaya sida dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay ku heli karaan dekado loo marayo heshiisyo ganacsi, sida uu sheegay sargaal sare oo Kenyaan ah. Ka hor inta aan laga wada hadlin helitaanka degad laga heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasaqdaa, yacni ay burburisaa heshiiskii Somaliland ay la gashay. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad. Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan, ayuu yidhi Cali Balcad. Soomaaliya waxay diyaar u tahay gelitaanka heshiisyo ganacsi badeed si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee badaha. Waxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadallo ay ka gasho qorshayaasha haddii ay waafaqaan danaha dalka oo ah in la ilaaliyo madax bannaanideenna, madax bannaanida siyaasadda iyo midnimada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa diiday inuu ka hadlo wararka cusub ee ka soo baxay Soomaaliya, iyadoo la wada og yahay in kadib heshiiskii Somaliland ee Addis Ababa ka dhacay ay Itoobiya la kulantay dharbaaxa culus oo diblomaasiyadeed. Fagaarayaasha caalamka oo ay ka mid tahay kuwii Golaha Midowga Afrika ayaa si xun loogu weeraray dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay jebisay xeerarka iyo qaynuunka caalamiga ah kadib markii ay faragelisay arrimaha Soomaaliya, iyadoo isku dayday in iyadoo aan marin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiisyo caalami ah la gasho mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid soo dabacaysa, iyadoo gal hore la ogaa hadal ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ahaa in uu yidhi: "Waxaan ognahay in Soomaaliya ay hayso madax bannaanideenna, yacni ictiraaf inayna siiso oo aan noqono dal madax bannaan." Hadalkaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya mid muujinaya halka uu ku soo dhammaaday heshiiskii indhaha iyadoo laga xiran yahay la wada galay. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu qorshihiisa ugu weyn ee safarkaasi uu ahaa in Madaxweyne Xasan uu wadahadal la yeesho madaxweynihii hore ee dalkeena Shariif Sheekh Axmed, waxaana xog cusub aan ka helnay kulankii labada mas-uul dhex maray. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha Mudulood, balse qorshahaasi waxaa bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh oo beesha ka codsaday in isaga iyo Sheekh Shariif ay iskaga dhex baxaan si uu tabashada Shariif u xaliyo. Shariif Sheekh Axmed oo markii hore rabay in waxgaradka Mudulood ay goobjoog ka ahaadaan kulanku uu la yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay, ayaa markii dambe aqbalay go'aanka madaxweynaha oo ah in labadooduba ay shir yeeshaan, albaabadana ay u xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gooni ula kulmay mas-uuliyiinta Mudulood ee loo qorsheeyey inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan.
Waxaana la sheegay inuu ka codsaday in ay ka dhex baxaan, sidaasina ay ku qanceen. Intaasi kadibna waxaa dhacay kulankii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Sida ay ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, shirkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo socday muddo saacad ka badan ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dooda ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arrimaha dastuurka. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu ku dooday in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheikh uu noqdo mid dan guud ah, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaar ah arrimaha socda ee wax kabeddelka dastuurka. Xasan Sheekh ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Sheekh Shariif iyo waxa uu dowladda Xasan ka rabo, iyadoo wixii dan guud ah loo deynayo baarlamaanka iyo dowladda oo ku dadaalaya in wax kasta oo tabasho ah ay hoos u fiiriyaan. Intaasi kadib Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dowlad wadaag ah oo xubno laga siiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse Madaxweyne Xasan ayaa taasi diiday, waxa uuna hordhigay Sheekh Shariif inuu hoos ugu daadego waxa uu isagu sida gaarka ah uga tabanayo dowladdiisa. Sheekh Shariif ayaa isna ku adkaystay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xaliyo qodobada qaar ee dastuurka, doorashada, xisbiyada, dowlad wadaag oo xubnaha mucaaradka ee xisbiga Sheekh Shariif ay xilal ka helaan dowladda Xasan Sheekh iyo qodobo kale oo dan guuda oo miiska usoo saaray Sheekh Shariif. Balse Xasan Sheekh oo intaasi dhan diiday ayaa isku dayay inuu si gaar ah oo nafsiyan ah uu Sheekh Shariif ugu qanciyo, laakiin taasi waa u suurtageli weysay. Sidaas ayuu ku fashilmay oo natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday kulankii dheeraa ee Nairobi ay ku yeesheen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Balse waxaa socda isku dayo kale oo tabashooyinka Sheekh Shariif lagu xalinayo si wada hadalladu ay usii socdaan. Waxaana Nairobi jooga xubnihii ugu muhiimsanaa ee beelaha Mudulood oo doonaya in labada madaxweyne ay u kala dabqaadaan. Ugu dambeyn, dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa geystay khasaare nafeed iyo barakac saameyn ku yeeshay bulshada ku nool magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka ee jooga Baraawe iyo ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Inta la xaqiijiyey, saddex askari iyo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah. Dagaalka ayaa ka dhashay qaad la sheegay in askar ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka dhaceen haweenka magaaladaasi ku nool ee ka ganacsada jaadka. Intaasi kadibna waxaa soo gurmaday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u hiilinaya hablaha qaadka laga dhacay, waxaana bilowday dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Waa markii labaad oo dagaal culus uu Baraawe ku dhex maro ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana askartaasi ay isku yihiin cadow iyadoo aysan jirin sabab gaar ah oo ay isku colaadiyaan. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa degan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee ku taala Baraawe, halka militariga dowladda federaalka uu dhowr jiho ka degan yahay magaalada Baraawe. Xiisadda colaadeed ayaa laga dareemayaa Baraawe, waxaana weli is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay, mana jirto cid kale oo soo dhex gashay. Waxaase xusid mudan in magaaladaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan ATMIS. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena subaxnimo ee maanta. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina wararkeenna. Waxaan rajeynaynaa inaad isha ku hayn doontaan wararkeena duhurnimo iyo midkeena habeen ee maalinlaha usoo geli doona. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo kulan dambe intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waad mahadsan tahay nabaday.